Dadku inay murmeen waan ogaa, iguna daaleene, dar baa yidhiba duunyuu ka xaday dowladdaa Xamare, darro wuu baqday igu xanteen. Doorkan Maxamuude darro way imah garanayeen, dan iyo xeeshaye ducaan jirase, haddii aan war ka idin dareensiiyo dibudhigasho mooye murtidu way igu dihinayday.
Waxaa la yidhi nimanka dhakhaatiirta indhaha eegaa waxay yidhaahdeen araggu waa laba. Haddii aragga gaabani kaa lumo, ka dheeri joogo waad faye, waad indha qabtaa. Haddii aragga dheeri kaa lumo, waad indha beeshay. Araggii dheeraabay naga lumaye, aragga dheer Allahay noo soo celiyo.
Annaga kaliil baana la yidhaahdo, dib dambaysanna looguma hadleeyo mucaarad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, ilahay baanu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa odayaasha cuqaasha reerka Isxaaq Carre, salaadiintooda, cuqaashooda, nin qarbeedka kale ee fadhiya, culimada, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay shirkan maanta aynu ku qabannay magaalada Hargeysa, oo lagaga hadli doono duruufaha iyo arrimaha maanta dalka ka jira iyo roolka uu ka qaadanayo reerku, oo halkan maanta lagu soo gudbi doono. Shirkaas oo laba cishoba faaqidaadiisa iyo arrinkiisa kabaaraandegiisa lagu jiray, oo maanta ku qabsoomay magaalada Hargeysa. Waa 19-ka bishii Oktoobar 2022, waa magaalada Hargeysa, waa hoteelka Alshukri. Waa shir ay iskugu yimaadeen cuqaashii reerka oo isku dhammaystiran, oo wax badani ka maqanayn, nin shaqo ku maqan mooye intii kale ay joogto, oo si weyn looga baaraandegay. Ilahay baa mahadle subxana wa tacaala. Waxaan doonayaa maanta oo shirkeennu ku furayaa ujeeddada shirka loo qabtay inaan halkan ka caddeeyo. Sida Somaliland la socoto, waxaa jiray baryahan ugu dambeeyey khilaafyo siyaasi oo soo noqnoqonayo ka jiray dalka ka jiray. Anigu runtii suldaan ahaan baryahaa kamaan hadal, way ogeydeen. Wuxuu uhi: dheeg baa gebiyo, dadku inay murmeen waan ogaa, iguna daaleene, dar baa yidhiba duunyuu ka xaday dowladdaa Xamare, darro wuu baqday igu xanteen. Doorkan Maxamuude darro way imah garanayeen, dan iyo xeeshaye ducaan jirase, haddii aan war ka idin dareensiiyo dibudhigasho mooye murtidu way igu dihinayday. Waa mar gabaygii Khayralaasi waa xanuunsanaya amaan malanayaa, dheeg ayaa gabaygaa lahaa, Durdur baa la odhan jiray. Ma hadal muddo dheer, laakiin markay halkan oo kale soo gaadho, meel qof wax kala garanaya ka aamusi kara maaha, meel caaqil ka aamusi karaya maaha, meel suldaan ka aamusi karaya maahee. Waxa weeye waa naftiyo, waa naftaadee naanida hajabin bay maraysaa, adoo in laga nasteexeeyo waa maalinteedii. Aniga iyo ragga kale cuqaasha halkan fadhiya ee hadli doonaaba aanu ka hadlayno. Waxaan doonaya inaan ku horraysiiyo waxaa lagu dhawaaqay shir oo ujeeddada shirka maanta loo qabtay ah, oo loogaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, oo la yidhi Burco lagu qabanayaa, oo magaca aanu ka tirsannahay raggayga halkaa fadhiya ee Garxajis la huwiyey. Waxuu yahay ujeeddada maanta shirka iyagu shirkaa lagu dhawaaqay ee raggii hadli jiray ee axsaabta mucaaradka afhayeennada u ahaa magaca iyaga huwiyeen, ee ay magaalada Burco ku qabanayaan, ay ku sheegeen inay ku qabanayaan, shar iyo khayr wixii uga soo baxaa. Waxaanu doonaynaa inaanu halkan ka caddayno maanta, midna idinlama qabno walaalayaal, nagalamana idaan tashanin, idinlama wadaagno, idinkula ololay mayno siyaasadda halkaa uga ololeynaysaan. Waynu ku kala bedelanahay. Waxay ahayd inaad magaciina iyo xisbiganimada iyo mucaaradnimada iyo xisbiga u ololeynaysaan aa afkiisa ku hadashaane, inaad magaca inaga dhexeeye aa isticmaashaan xaq noogumaydaan lahayn. Horena waa u isticmaasheenoo nabaradii aa ku dhufateen horena waanu sheegay, weli waa la dhutinayaa. Maantana waa la ogaa doonaa mid kale u celinaysaan oo dhaawac kala. Anaa huba inaydaan wanaag ka keenaynine, waxaa ka keenaysaan wax la yidhahdo war nimanka maantana maxay yidhahdeen. Marka taasna idinlama qabno, idinlama anaan qaadan, nagalama idan tashanin, ma wadaagno. Ninkii ku baaqay oo adigay kugu baxday, annaga noomaad qaban. Intaa waa caddaynanaayoo reer ahaan mawqifka iyaga reer ahaaneed waa ma qabno shirkaa. Cid nagu matashaana ma jirto aan u diranno. Waa waxaynu wada leenahay, nin walba reerkiisa iyo geeliisa iyo adhigiisu raacda, laakiinse waxaynu wada leenahay inuu wada tacabnay, inuu wada dhisannay.
Waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasay naga dhaxaysa, taasaynu nabadgelyadeeda wada leenahay, taasaynu wada ilaasho karraa, taasayna deeqaysa. War ninkii aanay taasu ku filloynow ee foolxumadeeda iyo xumaanteeda ka shaqeeyo, wallaahi inaanad waxna yeeli maysid oo aday kugu bixi. Adigana waxaad manaafacaadahoo wanaagsan oo dhimca aad ka helaysaa ma jirta. Ceebteeda adun bay ku damarsan doontaa, maalinba maalinta ka dambaysa adun bay kugu soo ururi doontaa.
Maanta shirkan Isxaaq Weyle iskugu yimi waxa uu daaran yahay waxa weeye shirkaa maanta lagaga baaqay Hargeysa ee la yidhi Burco lagu qabanaya. Haddii aanu annagu reerkii Isxaaq loodhan jiray wuxuu iska weydiiyey odayaashiisii, salaadiintii, jiif caaqiladii, cuqaashii kale iyo dhammaan waxgaradkii kale ee beesha, waxaa noo soo baxday annagu inaanaan shirkaa cidina noo soo sheegin. Waa qodobka koowaad. Laba, inaanaan nin ka qayb galay, inaanaan Isxaaq diran. Sidaa awadeed xumaan iyo wanaag wixii uga soo baxa annagu lama qabno. Jamhuuriyadda Somalilandna waa saddex xusbi bay ka koobantahay dowladnimada markaynu eegno. Labadii xusbi mar may wada fuuleen, labana waa mucaarad, midna adeer waa kaada qara haya dowladnimada. Haddii ay ku guulaysan waayeen oo ay iyagu tabardarradooda ay halkaa dhigtayna, inay maanta reernimo ku soo celiyaan horta lama qabno. Hadalkaygu anigu wuxuu ku kooban yahay, waa soo gaabinaya, odayaal badan baa fadhiya, way hadli doonaan. War annagu lama qabno, cid Isxaaq oonu diraniinana ma jirto. Waxaan uu sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland 30 sanay jirtay, 30-kaa sannadoodna nabadgelye iyo nimcadaasay ku jirtay. Saddexdaa xusbi markaynu reernimadaynu uga guurnay, qabiilnimada waxaynu uga guurnay, saddexda xusbi baynu u samaysanay in lagaga guuro. Waxa weeye maantana dib baa loogu celinayaa. Waxay doonayaan Burco nimankaa shirka ku baaqa inay ku celiyaan qabyaaladii iyo Somaliland dhimashadeedii. Annagu lama qabno, cid aanu Isxaaq waanu diranayna ma jirto. Wixii idinka soo baxaana annagu shuqul kuma lihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkani wuxuu daaran yahay shirka la yidhi Burcaa lagu qabanayaa, wax iska weydiintiisa iyo ku baraarugiisa ayaa shirkan oo loo qabtay. Shirkaa weeyaane shirkaa xusbiyaa qabsaday. Xusbiyadaasi dee mucaarad bay ahaayeenoo inay shir qabsadaan dee waa u furan yahay, laakiin reeraha waynu ka gudubnayoo 30-kaa sannadood ee ay Somaliland jirtay beelo way dhaaftay iyo reero. Xusbiyada maanta jirana hadday mucaarad iyo hadday muxaafid tahaybana jaranjaradii ay kuwii hore dhigeen ayuunbay marayaanay ku joogaan. Beelaha maanta inaynu kolkaa dib ugu noqonno oynu reerayno oynu Somaliland ku burburinno wax meesha inoo yaalla maaha, waa waxaynu ka gudubno. Waxaa annagu shirkaa wax naga arringeliyey oo haddaannu cuqaasha nahay nala tashaday oonu ku diidnay ma jirto. Waxaannu u dirannay oonu amarnay oonu nidhi shirkaa inooga qayb gelana ma jirto. Xusbiyadana kolka magaca qabiil la sheegayo dee qabiil waliba xusbi waa ku jira, cidi waa kaga jirtaa. Taa kolkaa shirkaa wixii ka soo baxa sidaasaanaan annagu cidna ugu diran una ogeyn, wixii ka soo baxana aanaan annagu shaqo u lahayn, shaqo ugu lahayn. Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa siday ku soo nabad iyo caanabaashay, nabad buu ahaa iyo wada tashi iyo isu tanaasul iyo wax wada qabsad, tii yaanay ka tegin hadday aaya doonayso.
Annaga kaliil baana la yidhaahdo dib dambaysanna looguma hadleeyo mucaarad. Muxaafid baanu meel walba waanu ka leenay, qarsanna mayno. Haddamay fahamtay, kolba ka xukunka qabsadun baanu anagu jebinay, waayo khasaaray nagu tahay intaanu mucaaradka ahayn.
U baxaya Burco ee la leeyahay waa magac Garxajis. Aniga de imika igu horraysa, aniga imika ayay igu horraysaa. Taladu halkay ka bilaabantay ka kacda ayay ka godaa. Isxaaq de miyaa loola yimid talo Burco lagu qabanayo? Loolama iman dee, maan maqal anigu. Waxaan anigu ka taaganahay barnaamijkaa Burco ee aanayna soo gelin. Innagu haddaynu doono inaynu raadsanno waa inoo gardaro. Innagu haddaynu raadsanno waa inoo gardaro. Mabdaeenu waa meel.
Isxaaq mabdiisu waa meel, reer Hargeysa mabdaeedu waa meel. Ninka bari ka hadlaayow de waa yeelkadaa.
Dadku maanta Somaliland meel kastaba ha joogaane, waxa ay ku badbaadayaan waxa weeyaane dani ugu jirtaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo weeye. Haddii nabadgelyadaa lagu cayaaro oo la waayo, dhibaatadeeday leeday. Waxaan leeyahay mid suldaana iyo mid caqaala iyo mid madax dhaqameeda iyo mid haweena iyo mid aqoon-yahana, nabaddaan wada ilaalina horta. Waar ma wada ilaalinaa nabadda? Nabaddu waa muqadis. Waxaan leeyahay nabadda danteennaa ku jirta. Waxaan leeyahay oday dhaqameed kastoo hadlaa wuxuu ku mateli karaa dadka marka uu ka hadlayo wanaag. Haddii uu wanaag wado oo uu doonayo inuu wanaag ummadda ku hoggaamiyo, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu oday dhaqameed yahayba, dadka wuu anfacaya. Shirar baa la sheegayaa, ama Burcaha laga furo ama meel kale ha laga furo. Shirkii aan loo wada tashan een tashi laga gaadhay oo laga midaysnayn ee aan markaa ummaddu intay ka baaraadatay aanay meel wax dhigan, shirkaas horta meel kastaba ha jooga waa dhicis.
Leeyahay anigu haddaanu shacbiga Somaliland lahay, inta halkan fadhida iyo intaanu afkooda ku hadlaynaba, beelaha kalena aanu leenay nagu taageero shirjaa'id qabta. 5 sannadood aan nasanno, wax doorasho ayaynaan qabanin. Dadka horumarin ha loo sameeyo, biyo gelin ha loo sameeyo, anfac ha loo sameeyo, dhan ha loo jeesto, ha la shaqaysto. Laakiin yaan doorasho laysku wareerin. Waxaannu leenahay waannu qaadacnay doorashada, mid soo socota iyo mid sii socota doona. 5 sannadood waa nasanaynaa. Qaar baa idhaa beel caalam baa inoo oo beesha caalamku dowladnimada iyadoo ma aqoonsane, maxay nagula xisaabtamaysa, nagu xukumaysa? Lamaba xukumi karto. Waa dadka waxaanu dalkoodii xornimadoodii la soo noqday. Kolba waxaanu dan moodnana waannu yeelaynaa. Waxaa la yidhi nimanka dhakhaatiirta indhaha eegaa waxay yidhaahdeen araggu waa laba: haddii aragga gaabani kaa lumo, ka dheeri joogo waad faye, waad indha qabtaa. Haddii aragga dheeri kaa lumo, waad indha beeshay. Araggii dheeraabay naga lumaye, aragga dheer Allahay noo soo celiyo.
Somaliland ha noolaato. Ninka dib u celinaya ee maanta reera iyo qabyaalad iyo shirarbeeleed wadowna, waxaad haysata maad garan ee kuu kordhay. Waxa Soomaaliyadiina dhibtay ee ina yastay haystana maad eegin.
Waxaa la yidhi shir Garxajis baa lagu qabanayaa Burco. Beelweyntaa Isxaaq cid u timi iyo cid tidhi naga aanu arrintaa aynu ka wada hadalno iyo wax laynoo sheegay midna miyuu jiraa? Markay sidaa tahay, Faarax Nuur baa yidhi: rag kaa faqay rafiiqnimatii intala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaa lalama sii raaco. Waxaan leeyahay haddaynu Isxaaq nahay innagu dowladdaa Soomaaliya iyo nabadgelyadaynu taageerayna.
Waxa weeye shirka Burco lagu qabanayo, lagu magacaabay magaca Garxaj, si aynu ka mid ka nahay. Garxaj suu shiri karaa, ceeb male, wax la qoonsoo laga boodo maaha. Laakiin sida imika loo dhigaye la siyaasa, waxaan leeyahay hal la kala saara siyaasadda iyo reernimada. Reernimada oo reerku iskii uu shiri karaa oo qaab uu kusoo shiri jiro intii aynu uumanayn ba ayaa jirtay, laakiin siyaasadda iyo reernimada hal la kala saaro. Siyaasadda waxay leedahay golayaal baynu samaysanay, garoon lagu ciyaaraabay leedahay, platformay leedahay. Marka bahasha platformadeeda aynu dayno. Reernimada iyo wixii dhaqan iskood cid walba kasta way shiri kartaa, laakiin shir siyaasadaysan oo la beelaynayo oo ay mucaaradada ka dhex muuqato oo aan la isku ogeyn, inagu laba qabno halkaa wixii ka soo baxa.
Shirka lagu baaqay ee la leeyahay waa Burco. Halkan waxaa isku yimi beeldhan oo dee beeshii Isxaaqa. Isxaaqna waa nabatalis, ma yaqaanaan baydhbaydhka kale, waddaxumada ma yaqaanaan, gudaaca ma yaqaanaan, meesha xun ma yaqaanaan. Wanaagun baanu doonaynaa. Laakiin markay qodob imakaan eegaan shaandhaynayo, carabka aan ku dhadhamiyo, macnihii markay leedahay shir Garxajis iyo Burcoy, maxay tahay? Xaggay ku saabsan tahay? Ka bur maxaa ujeeddadaas maxay dhadhamaysaa? Waxaynu u guuraynaa xusbiyo, waxaynu u guuraynaa haddaa laka dhigo dadka waa la kala jiidanayaa, ninba bar buu wataa, waxaa la doonaya in la kala kasbadaa. Laakiin maanta ninka doonayo Burco iyo haddaa laka dhiga qabiilow, waa dhadhama xumo, waa dhadhama xumo. Taa anna kuma ogolin, taa ma ogolin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah.
Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.